Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan uu xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Kaahiye ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadii xilkan uu kula wareegayay wasiirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo uu qayb ka ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in intii uu hayay xilka wasaaradda tamarta iyo biyaha ay u qabsoomeen waxyaabo kala duwan.
Sano iyo bil laga joogaan goobtaan ahayd aan kala wareegayo wasiir Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka ah, xilka wasiirnimada oo wasaaradda markaas maray ahayd, haddana waa mar kale waaye. Markaan fiirin hoosh meesha uu kaga tegay asaga, aniga waxaan qiyaasayaa in wax badan isbedeleen, waayo waxaan duruuf badan kaalmaysa, waxaana kaalmay aan ka faa'iidaysanay xukuumaddan nolol maaragtay nabad iyo nolol mabaadi'deeda ayaan ka faa'iidaysanay. Heerkan wasaaradday soo gaartay waxaa soo gaarsiiyey mabda'a xukuumadda nabad nolol ku soconaysa ku soo gaartay. Waa xukuumad oo cid howsha la fargelaysa jirin, xukuumad wasaaraha shaqadiis uu madax bannaan yahay, waa xukuumadda wasiirka shaqadiis madax bannaan tahay, qof walba madax bannaan ay noqoto. Taasaa guulahan wasaarad kasta guulahan taasaa keentay. Ilaah mahadaas leh, mahadaas waxaa leh madaxweynaha leh, hogaanka ah dowladda, taasaa keentay. Marka isbeddelka dhacay wasaaradda aad iyo aad isbeddel soo waanta dhooraha sheegay isbeddel weynaa dhacay. Hadda waxaa lagu xisaabtamaa, anaga waxaan ka soo shaqaynaynay labada nidaam. Xafiiska wasaaraha waxaa ka soo baxay nidaamka daahfurnaan ku saabsan iyo hanta dhooraha. Wixii aan fulin, wixii fulin nidaamkaas lagu socdo, nidaamka waxay keenaysaa daahfurnaana keenaysaa, waxaa keenaysaa kalsooni idinka tahay shaqaalaha atiin wasaaraddiin wax ka socon ogaataan iyo shacab weynaha noqdaan. Marka waa ku faraxsanahay ilaa heerkaas soo gaarsiinay. Guusha wasaaraddaad gaartay waxaa gaartay siyaasaddaas xukuumad ku socota.
Wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi muddadii uu kasoo shaqaynayay wasaaradda.
Dowladnimaday ka mid tahay in la isbedbedelo oo xilalka la isku wareejiyo. Waa qori isku dhiiba ciyaarta, inta la ordo qoriga la isku dhiibahay, ninba meesha uu joogo. Siduu wasiir Saalim sheegay, markuu asaga imaanayay wuxuu yidhi abuur fiicanaan la kulmay, laakiin hadda markaad timid abuur kaloo kasii badan baa la kulmaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaaha anigana ninka i bedeli doono, waxaan jeclahay meesha hadda Saalim aan kaga uu xilka iigu wareejinayo meel ka fiican inaan ugu wareejiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in xukuumadda uu qeybta ka yahay ay ka go-an tahay inay ku shaqeeyaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir Saalim Caliyow Ibrow, professor aqoon-yahana, karti iyo shaqo badan. Run ahaantii aniga guddida dhaqaalahana waa ku wada jirnay golaha wasiirada Kasokow, shaqooyin dibadda oo aanu wada galnayna waa jiraan. In badanna waxaan xogogaal u ahaa inuu u dadaalay shaqada muhiimka ah ee wasaaraddani qabato in la meel mariyo howlaheeda dhinacyada kala duwan ee khuseyso, ama iskaashi dibadeed oo caalamiya ha noqoto ama dalka gudihiisa muhiimadda ay leedahay inay horumarto ha noqoto. Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortabinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoodin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen wasiir Saalim Caliyow.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.